يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin Annawawiya. Waxaynu soo gaarnay xadiiskii 34aad. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Laa darara walaa diraar markaan sharxaynay, waxaan nidhi xadiiska waxaa laga soo baxsaday qaacido la dhaho addararu yuzaal. Qaacidadaasna waxay ka mid tahay qawaacid shan ah oo aan nidhi waxay culummadu dhahaan biha qaamat almasaa'il alfiqhiya, qawaacid loo celiyo masaa'ilka fiqhiga oo dhan. Marka shantii masaa'il gabay aynu ku soo qabannay baa jiray, laisku ogaa in lasoo xifdiyo. Yaa soo xifdiye? Xaggee ka bilaab, midig mise bidix mise Sheekh Cabdalla u bilow. Haye. جميل. جميل، بارك الله فيك وأتم الله عليك نعمه ظاهرة وباطنة. Yaa ku xiga? Haye, Sheekh Axmed. مشقة. إن أردت أجورا. جميل، أحسنت، بارك الله فيك. Haye, Sheekh Yuusuf. Haye. جميل، ما شاء الله. Haye, Yuusuf. Haye, Sheekh Yuusuf. Haye. وعادة. وكذا المشقة تجلب. Haye. أجورا. ما شاء الله، تبارك الله. Sheekh Yacquub. Haye. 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 جميل، ما شاء الله، ربي يحفظك. Haye, kaysa ma hayso? Lagaga tegaya. Xasan, haye. Haye. بها خبيرا. وش؟ Haye. والنية تخلص. جميل، أحسنت يا شيخ حسن، بارك الله فيك. Yaa ii haray? Yaa kale? Haye, Sheekh Bilaal, haye. نعم. لا ترفع به.
أثابك الله، ما شاء الله، ربي يحفظك. Haye, yaa ii haray? جميل، ما شاء الله، الله يبارك. Haye xabiibna, haye, haye, waa lagu qarxiyaa malaynaa. نعم. يزال. والشك، والشك لا ترفع به. Haye. والنية تخلص وجوه. أثابك الله، بارك الله فيك، ربي يحفظك ويبارك فيكم، الله يبارك فيك. Wallahi aniga Ilaahay dartii baa idin jeclahay yani. Wallahi Allah يبارك فيكم yani. Wujuuhdeeda markaan arko waxaan arkayaa dad mustaqbal khayr in sha Allah biidn illah. Allah يبارك فيكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتم علي وعليكم وعلى سائر المحاضرين إن شاء الله نعمه ظاهرة وباطنة. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Aniga lafteeda xamaasad ba i siinayo, waxaan dareemi in faa'iide aynu helayna yani. Marka hada amar tayib yani, Allah idin barakeeyo, Allah idin khayro. Baaraka Allahu fiikum. Waayahay, kitaabka taqriiban gabagabaan joognaa, 34 baynu maraynaa. Saddex darsi baa inoo dhaman biidn illah. Aan kitaabku dhammaynaynaa caawa iyo habeen dambe iyo Isniinta. Marka Isniinta kitaabku inoo dhammaanahayaa maalinta Talaadada ah, hadduusan Isniinta dhammaan, maya, Isniin in Talaada aan iraahdo. Talaada hadduusan inoo dhammaan, Arbacada waynu dhammaynaynaa insha Allah. Kitaabka markaan dhammayno waxaan leenahay majlis la dhaho majlis samaac, oo kitaabka oo dhan baan dhegaysanaynaa, waa la akhrin kulligii, waynu dhegaysanaynaa insha Allah biidn illahi tacaala. Warqaddii awe? Ha, halkaa waxaa warqaddaas waxaan rabnaa qof walba inuu ku qoro ardayda wixii kitaabka ku xidhnaa min bidaaya ilaa nihaaya, wixii gadaal ka imaaday, qof walba magaciisa ha ku qoro sida ay u kala baxbaxsan tahay oo u tafsiilsan tahay biidn illaahi tabaaraka wa tacaala insha Allah. Waxaan bilaabaynaa kitaabkeenna insha Allah. Laba warqadood wey sooma Bilaal? Mid waa ragga, mid waa dumarka insha Allah. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala waxa uu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanahaya: man ra'aa minkum munkaraa, qofkii idinka idinka mida munkar arka, falyugayirhu, ha ku bedela, biyadihi, gacantiisa. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku hayireeyo, ha ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodinna, fabiqalbihi, qalbigiisa. Wadaalika kaasoo martabada qalbiga in laga inkiro adcafu liimaani, iimaanka shaciiradaas midka ugu markaa iyadaa ugu yar weeyaan. Yacni adcaf bimacnaa aqalu maraatibi shaciirati buu noqonaya. Xadiiskan waxaa wariyey Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Abi Saciid marka waxaa la ohan jiray Sacd bnu Malik ibnu Sinaan ibnu Cubayd Alansaari Alkhasraji. Alansaari Alkhasraji marka wuxuu ahaa min alansaar uu ahaa, qabiilka Khasraj ayuuna ka soo jeedaa, radia allahu canhu. Nacam. Waxaa kunyadiisu ahayd Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu ka mid ahaa min axdaathi asaxaaba, dhallinyaradii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Walidaalika ghaswatu Uxud, dagaalka inuu ka qayb gala ayuu rabay, nebiga sala allahu calayhi wasalam baa celiyey, yaraan baa lagu celiyey marka wuu yaraa. Duulaankii ugu horreeyey nebigu kala qayb qaata wuxuu ahaa ghaswatu Alkhandaq. Nebigu wuxuu la galay 12 duulaan ayuu nebiga la galay sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ka mid ahaa dhaliintii yaryarayd ee saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Taqriiban waxaa laga yaabaa 20 sano iyo wax saas inuu jiray markii nebigu sala allahu calayhi wasalam ee maaragtay Ilaahay u oofsaday. Walidalika kutubu taraajum waxay dhahaan kaana min axdaathi alsaxaaba, ay min sigaari alsaxaaba ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Abu Saciid Alkhudri saxaabadii ka qayb galay baycatu ashajara, baycatu ashajara, baycatu Ridwaan, saxaabadii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa radia allahu canhu.
Aabihii saxaabi buu ahaa, wuxuu ku shahiiday ghaswat Uxud, dagaalka Uxud. Isaga aabihii baa isla soo galay, isagii baa la celiyey, aabihiina Uxud ayuu ku shahiiday. Marka isaguna saxaabi buu ahaa, aabihiina saxaabi buu ahaa. Hooyadii oo la odhan jiray Umu Qays bintu Cubaydna saxaabiya ayay ahayd. Laba gabdhoo walaalihiina saxaabiyaad ayay ahaayeen oo la kala odhan jiray Furayca iyo Zaynab. Marka isaga iyo xaaskiisii iyo laba gabdhood walaalihii iyo hooyadiiba saxaaba ayay ahaayeen, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku dhintay Madiina taariikhdii islaamka markay ahayd 74-tii. Taariikh kalena waa la sheegaa, 64-tana waa la sheegaa, 74-taasaa loo badan yahay. Ayuu wuxuu ku dhintay Madiina, radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudri wuxuu ka mid ahaa min fuqahaa'i wa culamaa'i wa nubalaa'i alsaxaaba, wa kulluhum nubalaa. Saxaabada rasuulka ee culummada ee fuqahada ayuu ka mid ahaa. Kulligoodna dad wanaagsan bay ahaayeen saxaabada rasulka sal lla ly slam, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam axaadiis fara badan ka qaaday oo cilmi badan nebiga sal lla ly slam ka qaaday ayuu ka mid ahaa, laanno dhalinyar uu ahaa. Xilliga dhallinyaradana waa xilli qaali ah. Qofka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa hidaaye u geliyo, Ilaahayna uu u nicmeeyo oo qalbiga u geliyo xubulcilmi iyo xubuddiin, Ilaahay uu ugu nicmeeyo, uu qalbigiisa u geliyo, waa fursa qaaliya oo aad iyo aad qaali u ah. Marka fursaddaas aad buu ugu faa'iidaystay Sacad ibnu Malik Aba Saciid Alkhudri. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam 1170 xadiis ayuu nebiga ka wariyey. Haddaan eegno kutub ummahaati sitta, axaadiista uu ku wariyey Abi Saciid Alkhudri waxaa weeye 496 xadiid. 496 xadiid ayuu ku leeyahay kutubu sita, kutubta la dhaho saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka afarta ah. Wuxuu ku leeyahay 496 xadiid ayuu ku leeyahay. Bukhaari iyo Muslim axaadiista waxay isla wariyeen oo muttafaq calayhi ah 46 xadiis. Bukhaari wuxuu isagu gaar u wariyey 16 xadiis, Muslimna wuxuu gaar u wariyey 52 xadiid oo axaadiista ka mid ah Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah. Ya todoba maya, wuu isaga wuu ziyaada ku yaho, laakiin wuxuu ka mid yahay 10-ka ugu axaadiista badan saxaabadu ka mid yahay 10-ka, laakiin toddobada ka mid ah, yani 10-kuu ka mid yahay. Marka wuxuu ka mid ahaa saxaabadii axaadiista faraha badan wariyey, radia allahu canhu wa ardaah, Abi Saciid Alkhudri. Sahal ibnu Sacad Asaacidi, saxaabiga la odhan jiray, baa wuxuu yidhi: aniga iyo Abu Dhar iyo Cubaad ibnu Saamit iyo Abi Saciid Alkhudri annagoo kooxa baa nebiga kula baayacatanay, buu yidhi, anlaa nakhaafa fi llaahi lowmatu laa'im, inaanan Ilaahay ugu cabsanin dartii mid wax canaanta canaantiisa, yacni xaqa inaan sheegno oo qofna aanan ugu aaba yeelin baa nebiga kula ballannay annagoo kooxa, buu markaa iyada leeyahay Sahal ibnu Sacd Saacidi. Marka raggii wuxuu ku soo daray Abi Saciid Alkhudriga hadda aynu sheegayno. Marka saxaabi jaliil oo saa u qiimo badan ayuu ahaa Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah. Axaadiis wuxuu ka wariyey nebiga sala allahu alay wasalam. Saasoo kale axaadiis ayuu wuxuu ka wariyey Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Zayd bnu Thaabit, Cabdullaahi ibnu Cabaas. Saxaabadaas oo dhan axaadiis ayuu ka wariyey. Sida uu nebiga sal allahu alay wasalam ugu wariyey oo kale ayuu axaadiis ugu wariyey. Taa marka waxay kutusaysaa ijtihaadka uu cilmiga ku dadaalahayey. Kuma gaabsan axaadiistii nebigu ka maqlay, bal saxaabadii axaadiistoodii ayuu markaa iyadaa naqliyay, kuwoodii waaweynaa iyo kuwoodii yaraa intaba. Marka saxaabi saasuu ahaa oo aad loo jecel yahay oo faqiiha buu ahaa oo masaa'ilka diiniga wax laga weydiiyo, axaadiista nebiga sal alla alay slam aad u wariyey ayuu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Asaaniidda axaadiista laga wariyey, saddex sanadoo waxaa jira Abi Saciid Alkhudri la dhaho axaadiista laga wariyey waa asaaniidda ugu saxsan, asaxu lasaniid oo wax laga wariyey xadiidka Abi Saciid Alkhudri waa saddex baa la odhan karaa. Sanadka koowaad waxaa weeye Alacmash can Abi Saalix can Abi Saciid Alkhudri. Kow kaa waxaa wax ku wariyey Bukhaari iyo Muslim. Sanadka Bukhaari iyo Muslim ayaa ka wariyey Acmash Sulaymaan ibn Mihraan Abu Maxamed Alkuufi can Abi Saalix Azayaat Almadani can Abi Saciid Alkhudri. Sanadka kale ee min asaxi alasaniid waxaa weeye axaadiista laga wariyey Abi Saciid Alkhudri Zayd ibnu Aslam oo ka warinaya Cataa ibnu Yasaar can Abi Saciid Alkhudri. Zayd ibnu Aslam oo ka warinaya Cataa ibnu Yasaar. Marka Zayd ibnu Aslam Alcadawi baa la ohan jiray mowlaahum, laanna Cumar buu mowle u ahaa, Cumar ibn Khataab baa xoreeyo mowle markaa iyadaa u ahaa. Nacam. Ama Cataa ibnu Yasaar waxaa la ohan jiray Cataa ibnu Yasaar Alhilaali mowlaahum, lanna Maymuuna bint Alxaarith um almu'miniin ayuu mowle u ahaa, khaalatu Cabdullaahi bni Cabaas, saan hore usoo sheegnay. Dariiqana waa dariiqa labaad. Dariiqa saddexaad marka waxaa weeye Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriyi. Marka dariiqa Zayd ibnu Aslam waxaa wariyey Bukhaari, Muslim baa xadiis ku wariya. Ama dariiqan saddexaad Muslim keliya, yani Muslim ayaa kala keli noqday Bukhaari, Muslim baa wuxuu kala keli noqday Bukhaari. Saciid ibnu Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata canhu. Nacam. Ama Abu Nadra waxaa weeye waa taabiciga la yidhaahdo Almundir ibnu Malik ibnu Quطaca, Almundir ibnu Malik ibnu Quطaca Alcabadiyu Alcutaqi baa la dhahaa. Abu maaragtay wuxuu caan ku yahay Abu Nadra ayuu markaa iyada caan ku yahay. Saddexdaas baa marka waxaa la dhahaa asaxu alasaniid: Acmash, Abi Saalix, Saciid Alkhudri iyo Zayd ibnu Aslam can Cataa ibnu Yasaar can Saciid Alkhudri iyo Saciid ibn Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata canhu. Xadiiskan hadda meesha inoogu yaala wuxuu ku soo baxay min ariiqi Qays ibni Muslim can Taariq ibni Shihaab. Xadiiskan qisuu lahaa marka, xadiiskan qisuu lahaayo Taariq ibni Shihaab baa ka warinaya Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay Taariq, Marwaan ibnu Alxakam ninkii la odhan jiray Alumawi oo amiir ahaa oo Madiine amiir ka ahaa baa maalin ciid ah oo salaaddii ciidda la soo aaday buu mimbarkii intuu soo baxsaday buu masallaha keenay. Markaasuu dadkii u khudbeeyey, kadibna salaaddii ciidda buu tujiyey. Markaasaa nin dadka ka mid a istaagayoo markaas wuxuu ku yidhi: Marwaanow, sunnadii waad khilaaftay, mimbarka lama soo bixin jirinoo mimbarkii baad soo bixisay. Khudbada ciiddana salaadda marka la tukada kadib baa la khudbayn jiray oo sidii jumcadii baad ka hormarisay. Waana amiirkii, ma og tahay, Marwaan ibnu Xakam. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay Marwaan, waxaas waa laga soo tegey, saasuu yidhi, waxaas waa laga soo tegey, ma yeelin, maxaa ku taqaan madaxweyne, waa diiday, iska diiday. Abi Saciid Alkhudri baa marka gogasha fadhiyey, markaasuu wuxuu yidhi: amaa haada faqad addaa maa calayhi, ninkan istaagay waajibkiisii wuu gutay. Ilaa muhiimadda alamru bilmacruuf soo mahayn, waajibkiisii markaa iyadaa wuu gutay buu yidhi. Kadib buu markaa xadiiskan wariyey, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam baan maqlay, markaasuu xadiiska sheegay. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala waxau yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanaya: man axadkii ra'aa arko minkum idinka idinka mida munkaran munkar qofkii arka, man ra'aa qofkii arka. Marka nebigu wuxuu ku xiray taqyiirka in horta munkarkii la arko. Marka munkaraan jirin qofkii inuu celiyo iyo waxaan jirin inuu isagu abuuro lama ogola. Shayga munkarka waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu ka cabiray ra'aa. Ru'yada hadda la sheegaya marka waa maxay? Waxaa soo gelaysa alru'ya albasariya, qofkii arka indhihiisa ku arka munkar la samaynhayo qofkii arka. Waxaa kaloo soo gelahaya tii cilmiga ahaydna way soo gelaysaa, qofkii ama munkarkii isaga arka ama khabar saxiixa uu soo gaaro munkarkaa inuu dhacay. Munkar maxaa la dhahaa? Munkar waxaa la dhahaa wixii dee shareecadeennu markaa iyadaa ku xun oo qabiix ku ah ayaa munkar la dhahaa. Munkar waxaa la dhahaa wixii shareecada iyo curfigaba ku xun ayaa munkar la dhahaa. Marka nebigu sal ly slam wuxuu yidhi ruuxii arka wax munkar ah falyugayirhu, ha bedelo, biyadihi, gacantiisa markaa iyada ha ku bedelo. Ra'aa macnaha waxaa weye macnaa ru'ya basariya, indhihiisa ku arkay ama khabar saxiixa uu soo gaaray waxaasaa dhacay. Amaa malamala iyo armaysaa ahayd iyo munkar laguma radiyo. Wixii horta waa inay jiraan oo xaqiiqo ay yihiin, oo munkarkii marka hore waa inuu yahay wax sugan. Marka nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii ra'aa arka oo minkum idinka idinka mida munkaran munkar qofkii arkaa, fiiri marka nebigu wuxuu yidhi falyugayir, ha bedelo isaga Munkarkii ha bedelo, munkarkii ha bedelo, munkarkii uu arkay ha bedeladu waa maxay? Yacni hadduu ahaa wax la samaynhayana meesha ha ka saaro, wax lais amrahaya in la sameeyo ay tahayna ha amro, wax in layska reebo in la sameeyo tahay ha reebo, oo munkarkaas meesha ha ka bedelo, oo weliba ha ku bedelo gacantiisa. Falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo ayuu nebigu markaa iyadaa u yidhi. Falyugayirhu hadda waxaa laga wada waxaa weeye falyasca ilaa tagyiirihi walya'khud alasbaaba bidalika, yacni ha ka shaqeeyo inuu munkarkaas bedelo, asbaabtii lagu bedeli lahaana ha la imaado, asbaabtii munkarka lagu bedeli lahaa markaa iyada ha la yimaado. Markuu marka juhdigiisi uu la yimaado, asbaabtii uu la yimaado, munkarkii hadduu zuuli waayo wax dembiya kuma leh. Maa cala arasuuli ila albalaaq, soo mahayn? Ha awooddiisii intay ahayd ha ku qabto, intaa hadduu ku bedelmi waayo marka isaga faqad addaa maa calayhi. Marka nebigu wuxuu yidhi falyugayirhu biyadihi. Munkarka zuulintiisa maraatib buu leeyahay. Martabada ugu horreysa waa inaad gacantaada ku beddeshaa. Adoo gacantaada awooda tan kale uma gudbaysid. Ya waa martabada koowaad, gacantaada wixii munkarka ah inaad ku zuuliso. Marka taa awoodi weysaa waxaad u gudbaysaa marxaladda kale ah fabilisaan, laanna nebigu waa tartiibiyey, uu isku xijiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Gacanta ayaa iskale, gacanta waxaa iskale waaliga iyo sultaanka, madaxweynaha baa iskale, isagaa munkarka gacanta ku zuuliya. Waxaa kaloo munkarka gacanta ku zuuliya nuwaabtiisii iyo kuwa isagu xilka u dhiibtay, wasiirkiisii iyo qaadigiisii iyo duqa magaalada iyo taliyaha booliska iyo ma aragtay guddiga xusbada waxa la dhaho. Xusba waxaa la dhahaa kuwa yacni Ilaahay dartii u shaqeeya. Dowladdii waxay samaynaysaa guddi ama waxay samaynaysaa koox ama waxay samaynaysaa dad loo idmaday inay howlahaas ka shaqeeyaan. Kuwaasaa ku shaqa leh wixii munkaree dhaca inay gacantooda ku beddelaan. Marka xaggee ka soo bilaabanaysaa? Amiirkii, wasiirkii, qaadigii, taliyihii booliska, duqii magaalada, way socon ilaa ay marka dambe soo gaarto aabbihii iyo hooyadii iyo wixii ilaa ay soo wada gaaraan. Nacam. Qof walba markaa awoodi kara. Marka falyugayirhu ha bedelo biyadihi, gacantiisa. Oo maalan nebigu wuxuu hadda ina barhayaa, xadiiskana ku cad, maalan aabbihii hadduu ku arko wiilkiisa ama gabadhiisii wax sharcigii khilaafsan inuu ka qabto. Falyugayirhu, waa waalid soo maha, waa awoodaade, waa waalid soo maha, falyugayir biyadihi. Odayga hadduusan meesha joogin, hooyadii marka inay ka qabato, ay tidhaahdo waxaan munkar weeye, lama ogolo guriga. Falyugayirhu biyadihi. Taas waa maxay? Waa cilmigii nebigu uu naga tegay sala allahu calayhi wasalam iyo tarbiyada islaamka. Amaa dadka lagu ibtileeyey isku dhadhajinta reer gaaleedka, inay isku dhadhajiyaan ay ku dadaydaan, ama jahli u geynahayo ama dhibaato kale u geynayso, iyagu saas ma aha. Waxay dhahaan sida gaaladii la iskugu dhadhajiyo bay waxay dhahaan ilmaha iyo awlaadaada guriga waa la iska daayaa, waxay rabaan ha sameeyaan, xataa hadday shar sameeyaan waa loo daayaa, lagama celiyo. Markay iska samaystaan baa aayar inta lala fadhiisto baa lala niqaashaa. Reer magaal, maasha Allah, soo ma arkaysa? Ha, ilmihii xumaantii bay samaynayaan iyo awlaadaadii iyo gurigaagii ama islaantaadii wixii la rabo, xogay reer magaal baa la iska dhigaa oo yaa wax xiiqsan lama rabo, ma ogtahay? Marka tartiib ha iska qasteen. Kadib marka wiilkii waa la fadhiisan, aabba waxaan waad samaysaa, waan kuu jeedaa, waxun baa samaysaa, la heshii, la niqaash, la sheekayso, u sheeg waxan dhibka uu leeyahay, xumaanta ay leedahay u sheeg. Ha, waxba ha ka celin, fahansii bas. Taas marka nasiixa lama dhahe, qish baa la dhahaa fii sharcina. Taas waxaa la dhahaa qish waaye, nasiixa maaha. Waad khiyaantay awlaadaada, gurigaagana waad khiyaantay haddaad saa ku dhaqdo. Lan nebigu wuxuu yihi falyugayirhu biyadihi. Adiga aabbaa tahay, sultaan leedahay, soo maha? Ilmahaagii salaaddii ma tukanayo, markaasaad dhahaysaa qadada marka la gaaraan la sheekaysan. Maxaad la sheekaysan? Waa salaad tukataa, salaaddii maba tukan, soo arki maysa. Subaxii markaad salaadda tukanayso awlaaddii way jiifaan, qoraxdii baa ku soo baxaysa, maxaa lagaa rabaa? Kac, salaadda tuko. Wuu kici waaye, biyo soo qaada, madaxa kaga shub, ha kaco, mujeedaa, salaaddii ha tukado. Falyugayirhu biyadihi, nabigaa kugu sheegay sal alla alay slm, warkayga ma aha. Munkar waaye salaaddii in laga tago, soo maaha? Marka maxaad samayn? Kac, salaada tuko. Salaaddii ah wey, tuko salaada, kac.
Gabadhii saas oo kale salaaddii waad u kicinaysaa, gabadhaadii baa baxaysa iyadoo matalan aan xijaabnayn oo kale, waxaad dhahaysaa maya. Gurigii baa wax yaalla, wax xun oo maanta o dhan ilmahay ku mashquulsan yihiin, maxaad samayn? Waad ka qaadi, waxaad dhihi waxaan lama ogola. Haddii loo baahdo waad ka jebin, isaga dhan baad ka jebin. Anigu hadda waxaan ka hadlayaa guri caadiya, guri kale dee asal ma ogtahay farac wax laguma dhisee, wax lagu dhisaa asal, soo maaha? Usra marka beytka muslimka laga hadlayo waa waalid iyo awlaad kala dambeeya, soo maaha? Naxnu natkalam can hada alasl, yani asalku marka waa saas waaye. Marka nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii ra'aa arko minkum idinka idinka mida munkara munkar arkaa, falyugayirhu munkarkaa ha zuuliyo, biyadihi. Laamtan waa laamu lamr waaye, waa lis amroyaa, soo ma arkaysa? Suubanaha wuxuu leeyahay falyugayirhu, waa amaree ha bedelo, biyadihi gacantiisa ha ku bedelo. Soo arki maysa? Ha, gacantiisa ha ku bedelo, ha, gacantiisa marka iyada ha ku bedelo, ha ka qabto. Nacam. Marka qabashadaas waxaa iskale baa niri waaliga, wasiirka, suldaanka, qaadiga, duqa magaalada, taliyaha booliska, way soo soconaysaa ilaa marka dambe ay soo gaarto usradii, aabbihii iyo hooyadii iyo wixii marka ay soo gaaraan oo markaa munkarkii la celiyo ayuuna amrahayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha fuqahadeennu kutubta fiqiga ku sheegaan waxaa ka mid ah waxyaabaha maaragtay mulhiyaadka ah, sida muusiga oo kale iyo waxyaabaha lamidka ee qalabka lagu cayaaro oo kale ama lagu sameeyo iyo dukaamada lagu iibinayo. Qofka hadduu soo jejebiyo wax loo raacanaya male, hadduu soo jejebiyo wax loo raacanaya male. Laakiin yaa jejebinaya? Adi maa jebina? Adee dagaal mushkila imaanaysa, fidno ka weyn baa dhacaysa, soo ma? Hawsha ayaa iskale, hawsha waxaa suldaanka iskale, dowladda iskale, adigu shaqa kuma lihid yani. Waayo haddii qof dukaan wax ku iibsan haddaad ka jebiso waa isdagaalaysaan, dhibkan dhib ka weyn baa imaanaya, soo maha? Marka waxaa iskale waaliga ayaa iskale iyo dadka markaa iyada maaragtay howlahaas loo idmaday, maaragtay madaxweynihii iyo wixii isaga naa'ibka ahaa ilaa qaadigii iyo laga soo gaaro, kuwaasaa ku shaqo leh. Ama dowladdu waxay samayso la dhaho xusba. Ha, xusbada marka waxaa weeye waa dad shaqaale ah oo dowladda ay u samayso bulshada inay maaragtay ka wacyigeliyaan wixii munkarna ay celiyaan. Kuwa iyagana waa loo ogoliyo, iyaguna way samaynhayaan. Laakiin adigu hadda gacantaada waxba ku zuulimaysa. Haddaad aragto munkar iyo dhibaato masaajidka dhexdiisa qof samaynhayo oo kale, gacanta ugula tegi maysid, ood u sheegaysaa fabilisaanihi bas, yani Ilaahay ka cabso, waxaa lama ogola bes. Hadduu kaa yeelo khayr, hadduu kaa diidaan adigu waajibku waa uu kaa dhacay. Man axadkii ra'aa arko minkum idinkeeda ka mida munkara munkar, falyugayirhu munkarkii ha bedelo, biyadihi gacantiisa marka iyada ha ku zuuliyo. Munkarka in la zuuliyo inay farad tahay oo waajib tahay waa ijmaac, culamada muslimiinta ku ijmaaceen. Shayga munkarka ah in waajib ay tahay culimmada islaamku ay ku ijmaaceen. Imaam Alqurtubi waxa uu ka soo naqlinahayaa, Ibnu Cataa ayuu ka soo naqlinahayaa in markaa iyada ijmaac ay tahay. Laakiin waxaan leenahay faradkaa lagu ijmaacay waa fardu kifaaya, fardu cayn ma ah, oo muslimiinta qaar hadday u qumaan qaarka kale waajibku waa ka dhacaya. Marna wuxuu noqonayaa fardu cayno, hal qof unbaaba arkayba, kaasuu marka fardu cayn ku noqonahayaa. Ama hal qof baa munkarka zuulin karaa, kaa marka hadduu waxa zuulin kara hal qof hadduu noqdo, kaas wuxuu ku noqonahayaa waajib ku noqonaya inuu markaa iyada zuuliyo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Walaalkaabaad ku aragtay, hadduu Ilaahay ku rumeeyo, walaashaabaad ku aragtay, saaxiibkaabaad ku aragtay, waxaad dhahaysaa Ilaahay ka cabso, iska daa, waxaan dembi weeye, lama ogole. Nacam. Fain lam yastatic, marka hadduu awoodi waaye, bian kaana maalan qof aan waali ahayn ama aan wasiir ahayn ama aan loo idman ama aan awoodba u lahaynba inuu zuuliyo, way dhici kartaa. Waalid xataa aan zuulin karin way dhici kartaa. Waalidku markay ilmuhu ku weynaadaan, ilmuhu ka hallaabaan, waddamo dhib badanna la joogo, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar inaysan awoodba aadan u lahayn, aadan waxba ka qaban karin. Waxay noqotaba qof walba isagaa isgaranaya. Qofkii markaa awoodi waaya ee gacantii inuu ku suuliya awoodi waaya, fain lam yastatic fabilisaanihi, carabkiisa marka, carabkiisii markaa iyadaa ha ku zuuliyo. Falyamur bilmacruuf walyanha cani ilmunkar, macruufkiina ha faro, munkarkiina ha reebo, carabkiisa markaa ha ku radiyo.
Carabka marka waxaa iskale culummada iskale, ducaaddaa iskale, qof walba oo awoodi kara inuu munkarkaa uu radiyo, wuxuu radinahayana cilmi u leh baa iska leh in markaa iyadaa uu dhaho waxaan munkar weeye, ha liska daayo. Carabka markaad ku radinaysana waxaa mar walba meeshan qaacido taalla, mar walba arrintaa hadduu ka imaanahaya dhibkaa dhib ka weyn waa la iska daynaa. Dhibka dhib ka weyn hadduu ka imaanahayo waa la iska daynaya. Lanna daa'iman shareecadeenna waxaa la rabaa, maaragta, hadduu Ilaahay ku idaa tacaaradat almafsadataani urtikibat aysaruhuma. Laba mafsada hadday iska hor timaado, middas yasiran baa la qaadan. Maslaxa keenitaankeeda haddii ay ka dhalanayso mafsado ka weyn, maxaa la samayn? Maslaxadii baynu ka tegaynaa saysan mafsadadii ka weyne saysan u iman. Maslaxadii aynu rabnay baynu ka tegaynaa dhib ka weyn suusan markaa iyadaa u dhicin. Nacam. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku radiyo. Xadiis waxaa jiray saas oo kale, riwaayad kale oo Abi Saciid Alkhudri laftiisa laga warinahayo, nabigu inuu man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi waman facala dalika faqad bari'a. Qofkii intaas sameeyana beri buu noqday. Fain lam yastadic fabilisaanihi, hadduu carabku faqad bari'a, beri buu noqday. Fabiqalbihi faqad bari'a. Yacni inta uu awoodo hadduu sameeyo bes. Marka waxaad kala qaadaysaa asbaabtii inaad la timaado oo munkarkii aad celiso iyo in munkarkii uu zuulo, waa laba shay bay kala yihiin. Adiga waajibkaaga waa maxay? Inaad juhdigaaga iyo asbaabtaada la timaado sida munkarka aad ku zuulin lahayd. Markaad la timaado kadib hadduu zuuli waayo, bes wey, waajib kuma saarno. Walidaalika qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Alacraaf waxa uu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay halmaameen wixii maaragtay lagu waaniyey, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan badbaadinay aladiina yanhawna can isuu, kuwii xumaanta dadka ka reebahayay, kuwaasaan badbaadinay baa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Haddii la soco, xumaan bay reebahayeen, laakiin xumaantii dadkii kamaysan tegin, way samaynahayeen. Sababta waa muuqataa, waaba tan la halaagahaya dadkiiba. Laakiin haddiiba markaa iyada qofkii munkarkii uu reebo, dadkii haddii la halaaga, marka Ilaahay inuu badbaadiyo kii munkarka reebahayay, aayaddu saasay faa'iideynaysaa. Nacam. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo, fabilisaani, carabkiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, hadduu awoodi waayo, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku zuuliyo, qalbigiisa ha ku inkiro markaa munkarkii. Nacam. Carabkii marka way dhici kartaa mararka qaarkoodu adoo rabo xumaantii inaad celiso baa laga yaabaa dhib ka weyn inuu soo baxo oo kale, oo taa ay keento markaas inaad maaragtay aada iska aamusto oo ma aadan awoodi karinba. Waayo marka aad munkarkaa reebaysa laba maslaxaba in la helo weeyaano. Naftaadu hadday dhibaato ka soo gaarayso dhib weeye, haddii muslimiintii dhib uu ka soo gaarahayana saas oo kale. Walidaalika qadiyadan alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar qadiyad muhiim weeye. Waxaa ku jira bulshada amnigeeda, ammaanka bulshada qeyb buu ka yahay. Marka shaygan munkarka ee aad damcaysa inaad reebto, muslimiinta dhib intaa ka weyn hadduu ka soo gaarahayo, maxaa la rabaa? Waa iska dayn. Dhib ka weyn baa imaanaya, soo maha? Waa iska daynaysaa yani, waayo waxaad og tahay mafsada ka weyn inay imaanayso. Marka waxaad u baahan tahay inaad qalbiga ka inkirto. Fain lam yastadic, qofkii awoodi waaya, an yunkira bilisaanihi, carabkiisa inuu ku inkiro qofkii awoodi waaya, fabiqalbihi, munkarkii ha ka inkiro qalbigiisa, laabtiisa markaa iyada ha ka inkiro. Fabiqalbihi, wadalika kaasoo ah qalbiga in laga inkiro adcafu liimaani, iimaanka midka ugu daciifsan waaye, qalbiga ha ka inkiro. Wadalika kaasuna waxaa weeye adcafu aliimaan. Fiiri marka qofka hadduu rabo munkarkii inuu inkiro oo carabkii uu ka inkiri waayo, lisaankiina uu ka inkiri waayo, uusan awoodaynin, oo qalbigii markaa iyada uu ka inkiro, ruuxaas waxaynu leenahay waajibkiisii wuu ka dhacay, waajibkiisii wuu ka dhacay. Ajarkana wuxuu leeyahay sida kii gacanta ku inkiray oo kale. Laakiin maxaa la rabaa? Shayga inuu qalbigana ka inkiro, qalbigana ka naco, qalbigana uu ku gontado. Low hadduu awoodi lahaa inuu celin lahaa, low hadduu awoodi lahaa Inuu munkarkaas uu gacanta ku zuulin lahaa ama carabka uu ku zuulin lahaa, laakiin ma awoodo. Maadaama uusan awoodin, qalbiga ayuu markaa iyadaa ka nacahayaa. Kaa marka qalbiga ka nacay ajarka wuxuu la mid yahay kii gacanta iyo lisaanka ku suuliyey ayuu la mid yahay. Soo ma arkays? Maxaa marka nebigu u leeyahay adcafu liimaan? Macnihii waxaa laga wadaa aqalu maraatibi adaa'i hadihi shaciira. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar wuxuu ka mid yahay min shacaa'ir alislaam. Shacaa'ir alislaam waxaa laga wadaa calaamadaha waaweyn ee Ilaahay diintan u taagay. Waxaa ka mid ah ummadda islaamka habeen iyo maalin inay ka shaqeeyaan munkarka inay reebaan oo macruufka ay faraan. Waxay ka mid tahay min shacaa'iri diin illaahi bay ka mid tahay. Shicaaradaasaa marka waxay leedahay saddex darajo: darajo gacanta ah iyo darajo carabka ah iyo darajo qalbiga ah. Marka nebigu uu leeyahay marka adcafu liimaan, waxaa laga wadaa aqalu maraatibi aliimaan fi adaa'i hadihi shaciira. Darajooyinka iimaanka midii ugu hooseysay weeyaan ee lagu gudanahaya waajibka Alle subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofka awoodi kara munkarka inuu carabkiisa ka celiyo uma bannaana inuu qalbiga ka inkira, waa inuu carabkiisa ku celiya, waajibkiisu waa kaas. Qofka awoodi kara inuu ku celiyo carab gacantiisa looma ogola carabka keliya, waa inuu gacanta, lianna wuu awoodaa oo kale. Oo maalan sultaankii oo kale ama ninkii ummadda hogaaminahayey ama ninkii madaxda ahaa oo kale, baldadii uu xukumahayey hadday munkaraad ka dhacahayaan, isagu waxaa la rabaa inuu isticmaalo dee ciidankiisi wixiisi wixii loo joojiyo waa inuu isticmaalaa. Soo arki mayse? Kii sheekhee caalimka ahaa ama daaciga ahaa, isagu waxaa laga rabaa carabkiisa inuu waxan waa munkar, waxan waa dembi, halayska daayo, waa inuu dhahaa waay. Soo arki mayse? Kii kale awoodi waayena qalbigiisa ayuunbuu ka inkirhaya. Fain lam yastadcifa biqalbihi wadalika adcafu liimaani, kaa iimaanka meesha ugu hooseysa weeye. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim ayaa wariyey. Xadiiska Muslim keliya ma wari, xadiiskan jamc min ala'ima ayaa xadiiskan wariyey. Cabdirazaaq fi lmusanaf ayuu ku wariyey, Imaam Axmed fi lmusnad ayuu ku wariyey, saasoo kale asxaabu sunan xadiiskan waa ay wariyeen, Abu Yacla, Ibn Xibbaan. Marka xadiis waxaa weeye jamc min ala'ima markaa iyada ay soo saareen. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun. Xadiiskaa hore yacni cinwaankiisa waxaa la dhihi karaa takhyiiru lmunkar, munkarka zuulintiisa ayaa mowduuciisa u ahaa. Xadiiskan kale nebigu sal alla alay slam waxa uu leeyahay: can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Altaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa miraarin. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wacirduh. Xadiiska Imaam Muslim ayaa wariyey, saasoo kale Axmed ayaa warinahaya, Cabd ibn Xumeyd baa warinahaya, Ibn Maajah. Kulligood waxay ku warinahayaan min ariiqi Daawuud ibni Qays oo ka warinahaya Usaama ibni Zayd Alleythi can Abi Saciidi mowla Cabdillaahi ibni Caamir ibni Kuras ayaa markaa iyadaa laga warinahaya, Ibni Kurays. Sanadkaas ayuu xadiiska ku soo baxay. Xadiiskan alfaad badan ayuu leeyahay oo kala duwan. Jamac min asaxaaba ayaa wariyey. Abubakar baa ka mida, waxaa ka mida Zubayr bn Cawaam, waxaa ka mid Cabdullah bn Mascuud, Abu Hurayra, Anas ibn Malik. Xadiiskan wariyeen. Nacam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tabaagaduu walaa tanaajashuu, ha isfallisina beeca, walaa tabaagaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku duburjeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, qaarkiin qaarka kale beecooda yaysan iibin. Wakuunuu ahaada cibaad allaahi, addoommadii Ilaahay waxaad ahaataan, ikhwaana, walaalo ahaada. Almuslimu muslimkii akhulmuslim, muslimkii kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxo, walaa yaxqiruhu, mana yaraysto. Attaqwaa Cabsida Alle haahunaa halkan ayay ahaatay. Wayushiiru ilaa sadrihi, nebiga laabtii ayuu tilmaamahayay, halaaa miraarin, saddex jeer. Bixasbi imri'in, qof waxaa ku filan, min ashari, xagga sharta, an yaxqira, inuu yaraysto, akhaahu, walaalkiisa, almuslima ee muslimka ah. Kululmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslim kale, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Damuhuba xaraam ka ah, wa maaluhuba xaraam ka ah, wa cirduhu, dhiiggiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisiiba xaaraan bay ka tahay. Xadiiska saa dareemaysaa muxuu ku soo baxay? Tanaajashuu, taxaasaduu, tabaaqaduu. Afcaashaas waxaa la dhahaa afcaal almutaawaca ayaa la dhahaa. Waxaa weeyaan waa mufaacala, waa laba qof oo isxasdaysa, laba qof oo isku caroonaysa, laba qof oo kada weeyaan. Marka waa un si majaaz unbaa hadda loo sameeyey, usluub min asaaliib majaaza weeyaane. Xasadka wuxuu ka imaan karaa hal qof. Qasab ma aha waxa nebiga uu reebay labada isxasdaysa inay tahay ama labada isneceb. Waxaa dhici karta hal qof isagu inuu xaggiisa ka socdo nacaybkii, xaggiisa ka socdo xasadkii, xaggiisa ka socdo falisaadii, hal qof buu ka imaan karaa. Marka mufaacaluu ku yimi ficilkoo, laakiin waxaa weeyaan usluub min asaaliib albalaaqa wey. Yacni ama laba ha noqdeen ama hal ha noqdo, hal qof haba noqdee, yaan lisxasdin, adiguna yaadan xasdin. Xadiisku macnihiisu saas wey. Marka nebigu wuxuu yidhi laa taxaasaduu. Xadiiskan wuxuu ka hadlahayaa marka yacni ma aragtay xurumaatu almuslimi wa bacdu xuquuqihi, qofka muslimka xurumaadkiisa iyo xuquuqdiisa gabal ka mida ayuu xadiisku tilmaamahayaa. Nebigu wuxuu yidhi laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadka culummada muslimiinta markay fasirahayeen badankooda waxay ku fasireen, waxay dhaheen waa qofkoo tamaniya nicmada walaalkii inay ka zuusho, waa qofkoo jeclaada nicmo walaalkii uu haysto inay ka zuusho, ama isaga ha u soo wareegto ama yaysan u soo wareegin, baa xasad la dhahaa. Tamanii zawaalu nicmati akhiihi, ha sawaaun intaqalat ilayhi aw lam tantaqil, yani inaad jeclaato qof walaalkaa oo muslim ah nicmo uu haysto. Nicmadaas waxay noqon kartaa nicmo diini ah, waxay noqon kartaa nicmo dunyawi ah, labadaba way noqon kartaa. Nicmo diiniya uu haysto ama nicmo dunyawiya uu haysto inaad markaa iyadaa ka xasado oo aad tamaniso in markaa iyada ay ka zuusho, ama adigu ha kuu soo wareegto ama yaysan kuu soo wareegin. Culamada badankoodu saas ayay markaa iyadaa ku fasireen. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi xasadka waxaa weeye waxaa soo galahaya buu yidhi taa keliya ma aha ee xataa inaad jeclaato qof walaalkaa muslim ah nicmo uusan haysan inuu helo inaad dhibsato. Ujeeda yacni tii hore culummada badankooda ku fasireen waa maxay? Nicmo qof haysta inaad jeclaato ilahay inuu ka qaado, ama adigu ha ku soo gaarto ama yaysan ku soo gaarin. Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yidhi maya, xataa hadduusan haysan haddaad qalbiga ka jeclaato ilaahay inuusan nicmadaas siinin, nooc xasadka ka mida waay, nooc xasadka ka mida waay. Xasadka marka waxaan dhahaynaa waa min acmaali alquluub. Xasadka waa acmaasha qalbiga. Meesha wax laga xasdo waa qalbiga. Qalbiga xasadkaa markuu galo bay dadku waxay u tarjamaan ficil iyo qowl, laakiin asalka xasadka xaggee weeye? Min alqalbi. Walidalika waxaa la alxasadu min acmaali alquluub. Xasadku waxaa weeye acmaasha qalbiga ayuu markaa iyada ka mid yahay. Waxaa dhici karta marka qofka xasadkan inuu ku cabiro, hadduu ilaahay ku roon yahay, ama hadal ama ficil inuu markaa iyada ku cabiro. Hadda ka hor baa darsi baan masjid ku akhrinahayey, kitaabkan ba waxaan ku dhameeyey Turkiga, waa dhexda niman carab baan u akhrinahayey. Markaasaa waxaan idhi calaamadaha xasadka lagu garta waxaa ka mida, way fadhiyaan dad badan, arday badan baa dhegaysanaysa. Waxaa ka mida baan ku idhi calaamadaha xasadka lagu garto in xasad aad tahay aad ku ogaanayso, majliska marka saa loo fadhiyo nin walaalkaa ah baa wanaaggiisa baa la sheegi.
In walaalkaa wanaaggiisii baa la sheegi, wax kugu dhacay isma ogid, adoo soo kacayoo ninkii cunay unbaad arki, isma ogid. Calaamadaha xaasidka lagu garta taasaa ka mid a baan ku idhi. Dhowr qof baa isla joogta, markaasaa waxaa la dhihi hebel wanaag baa laga sheegi, adigu waad fadhisaa, soo arki maysa, meel gooraad dhaqaaqday garan maysid, maya ninkaas saas weeyaan kada min calaamaati alxasad wey. Darsiga markaan dhameeyey baa oday baa iga soo daba baxay, markaasuu yidhi sheekh ilaahay khayr waa ii daaweysay bi aniga waa ibi qofkaa sheegaysa, aniga waa ibi weligii maanan ogeyn buu yidhi xasadka inuu noocay, hadda markaad sheegtay baan ogaaday inaan xaasid ahaa buu yidhi. Waayo nin markaan xasdo waxyaabahaan samayn jiray waxaa ka mid ahaa baad hadda sheegtay buu yidhi. Adiga waaba darsiga ku sheegayba. Marka calaamadaha lagu gartay ka mid tahay xasadka, iska ilaali, khatar wey. Qof walaalka oo muslima fadligiisaa la sheegi, wanaaggiisaa la sheegi, markii baad cunaysaa. Subxaana Allah, hadduusan kaa calaamad ahayn maxaa calaamad u xasad? Lanna xasadka waxaan nidhi waa camalu lqalbi, maxaa lagaga tarjamaa? Ficil iyo qowl. Bal mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xasad dartii qofkii kale inuuba u gacan qaadaba baa dhici karta, xasad dartii. Marna waxaaba dhici kartaba in hadalkiisiiba uu markaa iyada uu u saciyo sida nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qofka uu markaa iyada uu qaadi lahaa. Marka xasadku wax aad iyo aad u xun, waana sida Nebigu sal alla alay slam noo sheegay, akhlaaq yahuud buu ahaa, dhaqan xun buu ahaa, camalu shaydaan waaye. Xasadka wuxuu ka mid yahay saddex dembi, dembiga ugu horreeyay Ilaahay lagu caasiyey. Saddex dembiba wixii ugu horreeyay Ilaahay lagu caasiyey saddex bay ahaayeen, saddex dembi. Saddexdaa midka ugu horreeyey wuxuu ahaa alxasad buu ahaa. Xasad waxaa ku dhacay Ibliis. Markii Ilaahay uu ku yidhi Aadam ha loo sujuudo, Ilaahay baa abuuray, khalaqahu Allahu biyadayh Aadam calayhi salaam. Ilaahay markuu dhammaystiray makhluuqa quruxda badan, Ilaahay aad u qurxiyey Aadam calayhi salaam, Ilaahay uu karaameeyey, cabbaar buu yaallay. Ilaahay markuu abuuray Aadam cabbaar buu yaallay, kadib baa neefta ruuxda lagu afuufay. Ruuxda marka la geliyey wixii ugu horreeyey uu hindhisay. Markaasaa la baray alxamdu lilah yarxamuka Allah baa la yidhi. Wixii ugu horreeyey Aadam ka soo baxay calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta u sujuuda, ha loo sujuudo. Ibliis wuu diiday. Marka halkaasaa xasadku kaga yimi, wixii aad garanaysay Qur-aanka lagu sheegay wuu diiday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu lacnaday Ibliis, waana laga soo daadejiyey jannadii. Marka xasadkiisii waa waxa keenay inuu gaaloobo, soo ma? Kafara billahi subxaanahu wa tacaala. Halkaa kuma ekaysan, wuxuu marka u bedelay xasadkiisii af iyo adin buu u bedelay. Kama harin Aadam calayhi salaam ilaa uu ka soo saaray jannada. Waa zawaalu nicma, soo markays? Ilaahay baa qadaray, laakiin sabab bay ahayd, darsi iyo cilmi iyo cibrana annaga inoogu sugan tahay. Aadam calayhi salaam jannadii waatuu sabab u noqday Ibliis, waatuu sabab u noqday. Marka dembi ka horreeyey oo Ilaahay lagu xaasiyey ma uusan jirin xasadka. Xasadkaasa wixii ugu horreeyey buu ahaa. Dembiga labaad waxaa kaloo la dhahaa dembiga ugu horreeyey wuxuu ahaa kibirna waa la dhahaa, kibirna waa la dhahaa, lianna Ibliis sida Ilahay uu noo sheegay abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka wixii ugu horreeyey waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa kibir, laakiin kibirka aathaartiisii maxaa ka mid ahaa Ibliis uu sameeyey? Xasadkiina markaa iyada waa uu sameeyey. Dembiga labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyey wuxuu ahaa alxirs, hunguri iyo dadaal, wax badso. Dembigaa waxaa ku dhacay Aadam calayhi salaam. Waayo Ibliis meeshuu ka soo galay wuxuu ahaa muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa kulaha. War maku tusaa Aadanow, yacni geedka haddaad cunto aad weligaa ku waaraysay, boqortooyo aan kaaba baaba'ayninba. Marka Aadam calayhi salaam waxbadsi baa galay. Waxbadsiga muxuu keenay? Geedkii in markaa iyada uu cuno. Marka dembiyadii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caysay waxaa ka mid ah halkaas guri waxbadsi bay ahaayeen. Soo arki maysa. Dembiga saddexaad haddaan marka ka dhigno kii Ibliis kibirka haddaan ka dhigno, Dembiga saddexaa uu noqonaya xasadkii labadii wiile Aadam uu dhalay ay isku sameeyeen, lambar 3 ayuu noqonaya. Walidalika Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu dhahaa usuulu lmacaasi saddexdaasi u noqdaan: alkibru waalxirsu waalxasad. Soo ma arkaysa? Waa dunuubtii ugu horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyadaa lagu caasiyey. Ilaahay Suuratu Almaa'ida ugu sheegay labadii wiile Aadam: watlu calayhim naba'a bni Aadam, watlu calayhim naba'a bni Aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulanaka ila aakhiri alaayaat. Nacam. Marka wuxuu yidhi laa taxaasaduu. Nebi Maxamed wuxuu yidhi ha isxasdina, ha isxasdina. Xasadka wax wanaagsan ma aha, waa dhaqan xun, waa dhaqankii Yahuudda. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dabba calaykum daa'u lumam, waxaa idiin soo gaaray oo idiin soo dabiibtay, ma aragtay, cuduradii ummadihii hore buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Markaas wuxuu ku sheegay xasadkii wax la midka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u eedeeyey, ma aragtay, gaaladii Yahuudda ahayd markii Ilahay yidhi am yaxsuduuna annaas calaa maa aataahum Allahu min fadlih, ma dadkay ku xasdahayaan Ilaahay fadligiisa. Culammadu waxay dhahaan xasad waxaa la dhaho wax kaleba marka layska daayo, dembigaas waxaa kugu filan weyninkiisa. Qofka xaasidka ah Ilaahay buu maamulkiisa ku haystaa, Ilaahay maamulkii koonka uu maamulahayey buuba ku haystaaba. Li'anna dadkan waxa ay haystaan ee arsaaq ah ama diini ah ama dunyawi ah ama maal ah ama jaah ah ama caafimaad ah, wuxuu doono ha noqdee, inamaa huwa min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaadeen, Ilahay baa bixiyey. Walidaalika Ilahay waata uu leeyahay naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annagaa noloshoodii qaybinay baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu yidhi warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Ilahay wuxuu leeyahay maamulkayga wey owlaadda Aadam qaarkood qaarka kale darajooyin kala sarsareeyay inaan ka dhigo, mulkiyaddayda ayay ka mid tahay iyo tadbiirkayga haddaan ahay rabbulcaalamiin. Soo arki mayse? Marka qofka xaasidka ah Ilaahay fadligiisii buu markaa Ilaahay ku haystaa iyo maamulkiisii. Dembi kaasaa kugu filan, dembi kaasaa kugu filan. Isaga un baana qofka ku rafaadi mooyaane, nidaamkii Ilahay waxba kama bedeli karaya, waxba kama bedeli karo. Marka nebigu wuxuu yidhi laa taxaasaduu. Xasadku waa xaqiiqa, xaqiiqo way xasadka jirta. Walidaalika rasuulu llahi sala allahu alay wasalam waxyaabaha sunnada rasuulka sal alla alay slam noo jeedaya waxaa ka mid a salaadda marka la tukado mucawateynka la akhriyo, soo mahay? Maxaa ku jira mucawateynku? Min shari xaasidiin idaa xasad. Marka waa xaqiiqa maathila. Laakiin xasadka sida caadada lagu yaqaano wuxuu dhex maraa annaas almutashaakiluun, dadka say isku leleeyihiin. Dadka tijaarada ku jira waa isxasdaan, siyaasiyiinta waa isxasdaan, ardayda waa isxasdaan, culummada waa isxasdaan, soo arki maysid? Tagsiileyda waa isxasdaan, soo arki maysid? Qaadiyaasha way isxasdaan. Haaliban saas waay, sida haalibka waa saas, mujeedaa? Sida haalibka ah way dhici kartaa qof isagu jir xunoo wax walba xasdaa, wuu dhici kara, way jiri kartaa, soo arki maysid? Laakiin sida asalka waa maxay? Dadka si isku leeyihiin buu markaa iyada xasadka markaa iyada u dhacaa. Amhilo badan maaragtay Imaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala uu ku sheegay way jiraan, oo xataa bacd culamaa alkibaar arrinta ay dhex mari jirtay, laakiin hadda waxba magacay ma sheegaynayaan, laakiin wax jira oo xaqiiqo ah markaa iyada ah. Marka nebigu wuxuu yidhi laa taxaasaduu, ha isxasdina, iska ilaaliya, waa dembi. Xasadka wuxuu ka mid yahay min kabaa'iri dunuub. Qofka marka hadduu qalbiga qof walaalkii oo muslima ka xasdo, ma ku dambaabi? Waxaan leenahay nacam, haa, lianna xasadka min acmaali alquluub waaye. Xasadka min acmaali alquluub waaye. Alxubu fi illaah soo camal qalbiya maaha? Ajar ma lagaa siin? Ha, xasadkana waa camal qalbi ah, ya'tham. Laakiin goormuu ka sii xun yahay? Markaa u beddesha ficil iyo qowl, markaa markuu ugu xun yahay xasadka ee wixii kugu jiray aad ku hadasho ama aad samayso oo xasadka ahaa, dembigu aad buu usii weynaanaya. Laakiin xasad qalbigaagu iska dhex fadhiyo, qalbigaagu saliim ma ah, ma fayoobo, markaa ma fiicna.
Marka waa saas weeye, xasadka dhibkaasuu leeyahy. Allah inaga badbaadiyo. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, buu rasuulku sal lla ly slam yidhi. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Tanaajushka marka maxaa laga wadaa? Tanaajush macnaheeda waxaa weeye qof wax iibsanaya oo beeci aad ku qaaliyeyso adigoo aan rabin wixii inaad iibsato, aimkaagana uu yahay danta aad leedahay kan wax iibsanaya inaad ku dhibaatayso oo lacagta ay ku badato, ama inaad ku dhibaatayso kan wax iibinaya. Say doontaan noqoto, sicirkii baad rabtaa inaad siyaadiso adigoo alaabtina aan u baahnayn. Adigo uma baahnid alaabtii, laakiin waxaa rabtaa sicirkii inaad kor u qaaddo. Arrintaa marka maxaa ka dhalanahaya? Nacayb baa ka imaanaya. Qofkii walaalka ee muslimka ahaa alaab buu iibsanayay, walaalow kan waa imise? Waa $2 weeye. Waad soo istaag, 3 anaa ku qaadanahaya baati, mana rabti inaad iibsatid. Ujeedaa? Marka saasuu kuu eegi, wuu caroon, wuu kaa tegey. Maxaa dhacay marka? Nacayb baa wuxuu dhex marhayaa mujtamacii muslimka ahaa, lama ogola. Ama waxaabaad ku dhibaysaaba kii shayga iibinahayay, say doonta ha noqoto, ama waxaa sicirka u qaalinaysa waxaa weeye labadoodiba inaad dhibaatayso, say doonta ha noqotee, muraadkaaga ama ka inaad dhibto ama ka inaad dhibto ama labadooda inaad dhibto, inaad wax iibsatana ma doonaysid. Suuro waxaa jirta bacdu ahlicilmi ay ka soo reebaan. Suuradaas waxaa weeye ninbaa wuxuu arkay laba qof oo gorgortamaysa. Marka alaab buu rabaa qofkii wax iibsanahaya kastamarka ahaa inuu ku iibsado qiimo aad u jaban oo baksi ah, alaabtana way ka qiimo badantay intaa. Matalan shaygan qiimihiisa waxaa weye waa 70, markaas wuxuu leeyahay 30 igu sii, 35 igu sii. Marka beecina ma dhicin, la soco, waa hee, waa la gorgortamahayaa. Gorgorta ma taqaanaan? Waa la gorgortamahayaa. Markaasu wuxuu dhihi, isagoo u baahan shaygan inuu gurigiisa geysto ama inuu ka tijaariso u baahan, wuuna ogyahay shayga qiimuu leeyahay, ninkanna baksi u wadaa, soo ma arkaysid? Markaasuu dhihi, anaa 50 ku iibsanaya. Markaasuu dhihi, haye iga iibi, kanuu ka iibs. Kaa marka waa maxay? Waa beecii oo dhacahaya labadii qof oo gorgortamaysa. Beec ma dhicin. Walaa yabiic bacdukum calaa beeci bacd, way noo soo socotaa. Beec ma dhicin, maxaa socda? Gorgortan baa socda. Laakiin shardigiisu waa maxay? Kow, horta wixii wuu rabaa ama inuu yeesho baabuur inuu isticmaalo isaga ama inuu sii iibsado doonayo. Kow. Laba, waxa lagu gorgortamaya baksi baa ku jira oo shaygii qiimihiisii ka yar buu qofkan buu ku dhibahayaa ninkii wax iibsanayay. Markaasuu isagu markaa wuxuu sheegi lacag loo qaateen ah, shaygii 70-kaa buu dhihi matalan aniga 50 iga sii oo kale. Mujeeda taa marka waa iska bannaad, bacd ahlicilmi ka soo reebaan oo najshiga ma soo gelayso. Ama najash waxaa weeye qofka inaad lacagtii ku badiso adigu aadan rabin inaad wixii hee inaad iibsataad oon doonayn. Walaa tanaajashu, ha isku ziyaadina qiimaha bidaacada, ha isku ziyaadinina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Buqdiga marka ficil loo qasda ma aha. Buqdiga isku yani fal buqdi la dhaho ama caro la dhaho ma uu jiro. Marka rasuulku uu leeyahy marka walaa tabaaqaduu, macnaheedu waa maxay? Ay laa tatacaataw asbaaba albagdaa, ha samaynina asbaabtii carada keenaysa, ha isku samaynina asbaabtii carada keenaysay, ha isku samaynina. Laa tabaaqaduu, waxyaabo la iskugu caroodo oo aad iskugu carootaan oo aad ku kala dhimataan ha samaynina oo ha isku samaynina. Walaa tabaaqaduu, nacam. Oo waxaa la rabaa mu'miniinta inay la yimaadaan sida nebigu sal alla alay slam na faray, asbaabtii ay isku jeclaan lahaayeen baa la doonayaa. Marka lama raba in lala yimaado asbaabtii la yskugu caroon lahaa ee lagu kala dhiman lahaa ee ay ka imaan lahayd buqdigii carada ay ka imaan lahayd, ee waxaa la doonaya in lala yimaado asbaabtii la isku jeclaan lahaa. Walidaalika nebigu sal alla alay slam waatuu yidhi, wallaahi, xadiiskii maaragt Muslim keyrkiisay warinahayeen ee maaragtay, wallaahi laa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shay idaa facaltum taxaababtum afshu salaama baynakum. Soo ma arkays? Ma rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idiin sheegaa shay haddaad ma aragtay samaysaan isjeclaanaysaan? Salaanta badiya, si fiican isku salaama, salaanta badsada.
Waa isjeclaanaysaan salaanta, afshu salaam, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxyaabaha la isku jeclaado ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Waynu ka hadli doonaa, meesheedaan ugu imaan doonaa. Marka asbaabtii maxabada waxaa ka mid a in wax laisku hadiyeeyo, waxaa ka mid a kelimadda wanaagsan, soo ma arkays? Waxaa ka mid a wejiga furfuran baa ka mid a, waxaa ka mid a kibirka in layska ilaaliyo. Waxyaabaha keenay ka mid tahay in markaa iyada dadku inay isjeclaadaan. Marka nebigu wuxuu yidhi walaa tabaaqaduu, asbaabtii carada keenaysay ha isku samaynina, oo marka aad markaa iyada isnacdaan ee waxaad samaysaan asbaabtii markaa iyada isku jeclaanayseen. Asbaabta carada keenta waxaa ka mid a isku dirka oo kale. Soo sabab maaha caro keena. Hadal baa waxaad baad u sheegaysaa qof kale, waxaadna ugu sheegaysaa labadan qof dhexdooda inaad dhibaato dhigto baad u samaynaysaa. Markaasaad dhahaysaa hebel baan maqlayoo saa ku dhahaya, kanna waxaad ku dhihi hebel baan maqlo saa yidhi. Maxaa la dhahaa? Namiimaa la dhahaa. Namiimada waxay ka mid tahay asbaabta keenta in lisnaco, asbaabta keenta in markaa iyadaa ma aragtay quluubta ay kala dhimato, waxyaabaha keenay ka mid tahay. Walidaalika nebiga namiimada wuxuu ka dhigay min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn ayuu nebigu sala allahu caleyh wasalam markaa iyadaa ku daray. Xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaasna waatuu tilmaamahayey, aljamaaca ay wariyeen, ninkii qabriga lagu cadaabahayey ee nebigu uu yidhi ma aragtay ma arag dadku isku diri jiray, dadku isku diri jiray. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Saas oo kale tabaaqudka iyo in laisku caroodo waxyaabaha keena waxaa ka mid a alghiiba, waxaa ka mid a naanaysyo xunxun in markaa iyada la isku bixiyo, waxaa ka mid a kaftanka doqonnimada ah, waxyaabaha carada keena ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a kaftankaas nooca jeesteeska, walaalkaa adoo isdhahaya waa la kaftamaysaa inaad ku jeesjeesta yacni. Marka waxay keenaysaa cara ayay keenaysaa arrintaa lafteeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan suuratu Xujaraat baa Ilahay ku sheego, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowm min qowm, muuminiinay qowm qowmka kale yaysan ku cayaarin oo yaysan yaraysanin. Laa yaskar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, walaa talmizuu ha ceebaynina anfusakum naftiinna. Oo maanta oo dhan ma aragtay qofkii walaalka ahaa ee muuminka ahaa ee muslimka ahaa ee masaajidka uga tukanayseen maanta oo dhan hadal haddaad halkaa kaga gujiso, halkaa kaga gujiso, marka dambe waa isnacaysaan. Waxaa la rabay inay walaalo noqday ahayd. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysyo xunxun ha isku bixinina. Soo arki maysid ee naanays fiican oo tusaysa ammaan iyo tixgelin iyo ixtiraam haddiiba ay jirto taa isticmaal. Haddii kalena magaciisa ku karaamay, maraad hebel tiraahda iyo maraad naanays u bixiso iyo maraad kunyo u samayso iyo alqaab wanaagsan, wax fiican markaa iyada ugu yar. Marka nebigaa ina baray waxyaabahaas oo dhan. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi walaa tadaabaruu, ha isku dubur jeedinina, yacni dabada ha isku jeedinina, macni ha isgoynina weyn. Walidaalika xadiiskan riwaayaadkiisa waxaa ka mid riwaayat Imaam Axmed raximah allahu tacaala oo min ariiqi Anas uu leeyahay laa taqaatacuu, laa taqaatacuu, ha isgooyin. Marka taqaatuci waxaa ka dhalanaya tadaabur. Tadaabur waxaa weye qofka markaad goyso qof walba qofka kale dhabarkuu aadinahaya, isma arkaysaan khalaas. Marka nebigu wuxuu leeyahay ha samaynina oo dabada ha isku jeedinine, isqaabila oo ma aragtay isxiriiriya oo iswanaajiya. Nebigu wuxuu yidhi walaa yabic yuusan iibinin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, gabalka kale beeciisa yuusan iibin, qof iibkiisa qof kale yuusan iibin. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Nin baa dukaan soo galay, markaas wuxuu iibsanahayaa saacad buu iibsanahayaa. Markaa saacadda waa imisa? Waa $75 waay. Markaasuu saacaddiisuu ku qancay, lacagtii buu bixiyey, saacaddiisii buu qaatay. Xaggee la joogaa? Majliskii. Majliskii baa la joogaa. Markii lacagta uu bixiyey, saacaddii la qaatay, beeci waa dhacay, soo ma? Laakiin shareecadeenna waxay leedahay dadku hadday isla fadhiyaan beeca waa ka noqon karaan. Majlisulkhiyaar baa khiyaarulmajlis wax la dhaha jira. Marka iyadoo meesha la fadhiyo haddaad lacagta bixiso, saacaddii aad qaadato, ay kula qumanaato saacaddii inaad iska celiso, waxaad dhihi walaa saacaddeeda waata lacagtii iisoo celi, xaq baad u leedahay. Khiyaarulmajlis baa la dhahaa.
Inta laysla fadhiyo, haddaysan iyagu markaa ansixin, aysan dhihin beeci waa go'ay, haddaysan dhihin ee waxun la siiyey. Marka beecii oo dhacay baa mid baa soo galahaya, markaasuu leeyahay, "War meeqa lagaaga iibi saacadda?" 75. "Warkaale, anaa 50 kugu siinaya, u celi ninkan saacaddiisa. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, u celi, anaa hadda kaa iibinaya." Markaasuu niniyow iga qaado. Waxaa kii uu raacay. Maxaa ka imaanaya meeshaas? Nacayb baa ka imaanaya. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd. Si kalena way noqon kartaa oo kii baa'ica laftiisii buu u imaanahayaa, markaasu, "Maxaad ka iibtaa?" "Anaa 100 kugu siinahaya, u celi lacagtiisi." Waryaa, lacagtaada oo iisoo celi saacadda. Saacaddii uu ka qaadan, kanuu ka iibin. Ujeedaa, qasabna ma aha khiyaarulmajlis inuu qaa'im yahay, bal beecii oo dhammaaday oo shaygii qofkan kale uu iibsaday baa laga yaabaa inuu baa'icii ama mushtarigii intuu u imaado uu ku dhaho kii wax iibsaday, uu ku dhaho, "War sicirkaad ku iibsato waa lagugu maagay, se lacag badan baa lagaa siiyey, anaa ka yar kugu siinahaya, ninka u tago ku celi, ku celi." Marka sacyigaa laftiisa baa layska reebay, ama haddii la rabo ha celiya lacagtii ama alaabtii ama yuusan celin, sacyiga noocaasa. Marka beeca hadda la sheegahay waa beec dhacay, beec dhacay baa laga hadlaya. Walidalik nebigu wuxuu ka cabiray beec. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiin, calaa bayci bacdin, qaarka kale waxay iibsadeen yuusan iibin, oo yuusan dhihin kii alaabta haystay sicir ka badan baan kugu siinahayaa, ama kii wax iibsaday yuusan ku dhihin wax ka jaban baan markaa iyadaa aniga kaaga iibinahayaa ee lacagtaada soo cesho. Ha samaynin, ha samaynin. Wayna dhacda oo tujaarta way sameeyaan, tujaarta way sameeyaan oo maaragtay xataa beecii oo dhacay oo qofkii wuxuu soo iibsaday baa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Imisaad ku iibsay intaa?" Oo niyoda intaa ka yar, berita haddaad timaado anaa kaa iibina, aniga iimo ka yar baan kaaga iibinhayaa. Marka waxay noqonaysaa walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdi bay noqonaysaa, lama ogola. Nacam. Marka dadka Ilaahay ha kala arsuqo, faraha laga qaado wey. Nabigu wuxuu yidhi, wakunuu waxaad ahaataan, wakunuu waxaad ahaataan cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahay. Hadda halkan waa munaada waay, munaada mudaaf weeyo, xarfu nidaagii baa xadfan, waa weji ciraabta ka mida. Wakunuu waxaad ahaataan cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow waxaad ahaataan ikhwaanan, walaal ahaada. Waxaa kaloo la dhihi karaa cibaadallaahi inay khabarkiiba ay tahayba. Wakunuu ahaada cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay, ikhwaanan. Marka waxaan dhahaynaa khabarun bacda khabar waay, ikhwaananna waa khabar, cibaadana waa khabar bay markaa iyadaa noqonaysaa. Laakiin sida loo badan yahay waxaa weeye in markaa xarfu nidaa loo qadaro, saasaa loo badan yahay. Wakunuu waxaad ahaataan cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaana. Munaada mudaaf mucrab mu ahse mabni? Ya mucrab, munaada mudaaf waa mucrab, mabni maaha yani, soo ma ahayn? Jamiil. Nacam. Wakunuu waxaad ahaataan cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa, ikhwaanan, walaalo markaa iyada ahaada. Yaa cibaadallah, Ilaahay addoommadiisii oo ikhwaadee, la'anna Ilaahay addoommadiisii baa tihiine, walaalo ku noqdo wey. Addoonnimada Ilaahay walaalo markaa iyadaa ku noqdo. Waxay la mid tahay inama almu'minuuna ikhwa, waati Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi walaaltinimada mu'miniinta ka dhaxaysa waa walaaltinimo qalbi ah. Adiga iyo walaalkaa aabbahaa iyo hooyada ay dhaleenna walaaltinimo idinka dhexaysa waa walaaltinimo nasab ah. Marka taa nasabka ah tan qalbiga hadday ku darsanto oo aad nasabna walaalo ku tihiin, xagganna ma aragtay islaamnimada aad walaalo ku tihiin, haddee nuur calaa nuur dheh, soo wax fiican maaha? Wax wanaagsan weeye, haa. Laakiin marka kan walaalka nasabka kula noqday hadduusan isagu muslim ahayn, kan maaragtay qalbiga walaalaha aad ka wada noqoteen isagaa ka mudan walaalka kan nasabka ah, kanaa ka qaalisan. Kanaad iimaanka qalbiga aad walaalaha ka noqoteen baa wuxuu ka qaalisan yahay midkan marka nasabka keliya kaasaa ka hadduu kaa markaa uusan muslim ahayn. Soo arki maysid, isagaa ka qaalisan. Walidaalika Miscab bin Cumayr Alcabdari maaragtay radia allahu canhu ilaa ghaswatu Badar buu ka qayb galo, Uxud buu ku dhintay. Ghaswatu Badar walaalkii oo Cusays la odhan jiray baa la soo qabtay Badar dhexdeedii, oo markaas wuxuu arkay nin maaragtay saxaabadii ka mid u xirxiran yahay oo wata, ilaa waa asiir moogtahay, uu soo qabsaday. Markaasuu maaragtay uu ka soo horbaxay.
Markaasuu isku yaraa bihin bihiye, markaasuu yidhi si fiican u xir buu yidhi, huwa aqrabu ilaya minka buu yidhi. Kan ku wata baan aniga isaga walaalanahay buu, adigu wax jira mase gaal baa tahay, qiimo ma lihid yani. Soo ma arkaysa? Marka walaaltinimada islaamka way ka xoog badan tahay waxa kale, iyada ayaa ka xoog badan. Wakunuu ahaada cibaad Allahi, yaa cibaad Allahi, Ilaahay addoommadiisa, ikhwaanan, walaal ahaada. Marka kaana jumladan inay noqotay tacliil oo kale, macnihii in la cileeyeyba sababta waxaasoo dhan loo diiday waa maxay? Waxaa la soo sheego oo dhan waxay dhaawacaysaa walaaltinimadii bay dhaawacaysaa, xaasid iyo baqdaa iyo maaragtay hadduu Ilaahay beec laisku falliso iyo beec beec laga daba iibiyo iyo qofku qofka kala gooye iyo walaaltinimadii Ilaahay uu naga rabay meel islama geli karaan. Marka Ilahay muxuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Markaasuu nebigu yihi almuslimu muslimkii akhulmuslim. Bal fiiri ta'kiidaadka, marka waa la adkaynayaa, soo ma arkaysa? Addoommadii Ilaahayo walaala ahaada. Almuslimu muslimkii akhulmuslim, muslim kale walaalkii wey. Walaaltinimo islaamka in la xoojiyo faa'iida ku jirta waxaa weeye cadowgii baan iska celinaynaa markaan walaala noqonno, markaynu isku duubanno cadowgii islaamka baan ka adkaanaynaa, markaynu kala daadannana cadowga islaamka inaga adkaanaya. Soo arki maysa? Almuslimu muslimkii akhulmuslimi, muslim walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, ma dulmiyo. Muslim muslim ma dulmiyo, walaalkii way soo u dulminhayaa. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxo. Maxaa laga wadaa? Yani hadduu u baahdo in loo kaalmeeyo, cadow lagaga kaalmeeyo, wuu u gargaari, garab buu u noqon, garab buu u noqon. Fayansuruhu cinda xaajatihi, markuu u baahdo u gargaari, garab buu markaa iyada u noqonhaya. Marka isagoo u baahan oo kanna uu difaaci karo, inuu difaaci waayo muslim muslim kale, maya, lama ogola, lama ogola markaa iyada ah. Khudlaan baa la dhahaa, nacuudu billaahi minhu, Ilahay baan ka magangelaynaa in markaa iyada qof muslim ah garabkiisa aad ka baxdaa wax xun wey, wax fiican ma ah. Nacam. Walaa yakhduluhu, waxaa laga yaabaa walaalkaaga muslimka ah in mowqif uu ku dhaco uu aad ugu baahan yahay wax u heeliya baa dhici karta, way dhici karta mowqif inuu la kulmo ya isagoo la dulminhaya baad aragtay oo kale. Markaasaa tiri maxaa u dulminaysaa ninkan, iska daaya, waa garabkiisaad noqotay, soo ma arkaysa? Haa, maxaad u maagaysaan, iska daaya. Haa, marka garabkiisa kama baxaysid. Walidaalika xadiis waxaa jira nebigu sal alla alay slam uu leeyahay qof mu'mina ma jiro oo qof walaalkii mu'mina maruu u baahnaa inuu garab u noqdo garabkiisii ka baxay, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala baa garabkiisa ka baxa maalinta qiyaama. Soo ma arkaysa? Khatar wey, wax sahlan ma aha. Nacam. Walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo. Walaa yaxqiruhu, ma yaraysto. Yaxqiruhu waxaa laga wadaa yastasghiruhu, yastaqiluhu, yani ma yaraysto, yani ma xaqiro. Kelimadda Soomaalida Soomaali ahaan bay u isticmaalaan xaqiraad. Marka xaqiraadda macnaheedu waa maxay? Qofkii walaalkaa ee muslimka ahaa inaad yaraysato, inaad yaraysato, walow ayba kaba muuqanayso bacda asifaat oo aad dareemaysa naqsi inuu ku jiro. Matalan jismigiisii baa wax baad ka dareemi, ama oraahdiisii baa wax baad ka dareemi, ama hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadduu Ilaahay tasarufkiisii baa wax baad ka yara dareemi. Waxyaabahaas marka inay kugu keenaan qof walaalkaa oo muslim ah inaad xaqirto. Matalan waxaa laga yaabaa qofkii inuu dhibaato mucayan uu qabo ama jirkiisa ama kada ilaa aakhirihi, ama uu samaynayo waxyaabo mucayan aan munaasib ahayn. Marka adiga inay kugu keento qofkii walaalka muslim aad ku xaqirto waa dembi, lama ogola. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Qofka muslimka xormo ayuu leeyahay, lama yaraysto qof muslim ah, ha xaqirin, ha yaraysanin, xaqiisa sii. Soo arki mayse? Laa taxqiru, ha yaraysanin oo ha xaqirin. Yaa baa kugu jirta miya? Ha, walaa yakdibuhooda aniga uma qornaa, midi kugu jirtaa idinka? Riwaayada sax wey, walaa yakdibuhu waa ku jiri jirtay, nacam, way jirtaa. Ha, aniga ima qornaa. Ha, yaa Walaa yakdibu aniga ima qorna. Marka walaa yakdibuhu way jirtaa, waa riwaayo saxiixe, Muslim baaba bay ku sugan tahay. Walaa yakdibuhu macnihii waxaa weeye uma been sheego, uma been sheego oo been, yacni laa yakdibu calayhi, waxaan jirin oo beena uma sheego. Soo arki mayd, hadday noqoto khabar oo war uu sheegahayo, hadday noqoto qadiyad dhacduu si beena uu sheegahayo, been uma sheego. Bal culummadu waxay dhahaan xataa laa yumaasixuhu bilkadib, been xataa kulama kaftamo, yani been xataa markaa iyadaa kulama kaftamo. Walaa yakhdilu, garabkiisana kama baxo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma yaraysto. Qofka muslimkaana waxaa laga doonayaa, walaalayaal, inuu ku dadaalo, qofka muslimka inuu ku dadaalo waxyaabaha keenahaya walaalihii muslimiinta inay xaqiraan, inuu iska ilaaliyo baa loo baahan yahay. Qofka muslimka waxyaabaha keenahaya walaalaha muslimiinta ah iyaga inay kugu xaqiraan ma bannaana, laakiin adiguna dembiga ha ku kaalmaynin oo ha samaynin shay sha'nigiisa uu yahay in markaa iyada walaalaha muslimiinta ay ku xaqiraan. Oo mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofkii isagoo maal haysta oo wakhti haysta oo wax walba haysta buu ummaddii wuxuu soo istaagahayaa isagoo basari ah, basari soo garamaysaan, isagoo dhar uskaga wata oo wata marya isku bahalkiyaysan, aad moodayso in ma aragtay meel laga soo dhex bixiyey, ama dadkii buu soo dhex istaagahaya isagoo yacni ma aragtay cuntadii iyo wixii ay ka soo go'ahayaan, ama markaad agtiisa joogtaba shiirkiisii iyo wixiisii dhididkiisiibaa soo go'ahaya. Marka waxaad ku kaalmaynaysaa walaalahay muslimiinta ay kugu dambaabaan oy ku xaqiraan. Qofkii markuu soo istaaga halkaasoo halkaa markuu marahayo ay shiir waxay ka soo go'aan, waxaa laga yaabaa si yar in markaa loo eego. Ma bannaana, adig kuma bannaana, laakiin adigana waxaa lagaa doonaya inaadan ku saacidin. Adigoo xoolo haysta oo meel fiican bahalkaysan kara baa isdayacaysa. Ha, waxaa la yidhi qofku, ma og tahay, wax la'aan ceeb ma ah, wax la'aan ceeb ma ah, laakiin nadaafad xumo waa ceeb. Hal mara haddaad haysato, habeenkii intaad dhaqatood feeraysato baad subaxii soo qaadan kartaa, soo ma? Ha, marka waxyaabahaas oo kale in laiska ilaaliyo weliba, yacni yaa waa dan, waa doqonnimo. Haa, uskagana waa doqonnimo, waa saas, soo arki maysid. Haa, marka nadaafadda labiskaaga inaad goolajoog aad leedahay, goolajoog wanaagsan oo dadka wax fiican aad soo qaadato, oo weliba markaad labisanayso, wax samaynayso, labiskaa uu noqdo labiska dadku ay u dhow, aan ka fogeyn. Macnihii isbahalkiyey oo soo hagaaji marka lagu dhaho, ma aha dhar 10 kalar inaad soo qaadato oo gaduud iyo buluug iyo madow iyo shabeel lagu maleeyo. Maya, iyada lafteeda waxay keenaysaa in lagu xaqiro lafteeda, moogta, soo arki maysid. Maya, wax isleh leh oo iswaafaqi kara inaad markaa iyada iska soo gashato, nadaafadaada aad ku dadaasho, oo marka gole la joogo markaad hadlayso hadal macno leh aad ku hadasho, hadalka hadduusan macno lahaynna aad iska ilaaliso. Maxaad u samayn in lagu xaqiro oo adiga sabab ugu noqonaysa? Dadka reer magaalka ah badanaa way fahmaan waxaas, dadka qaarna ma fahansanaan. Dadka qaar baa waxayba nolosha moodahayaanba maxaa iga galay. Ma jiraan dad saasa? Way jiraan, sheekh. Maxaa iga galay, wuxuu rabo samaynhayaa, wuxuu rabo buu samaynhayaa, maxaa iga galay? Marka maxaa iga galay wax fiican ma aha. Nebigu sal lla alay slam aadaabta una barahaya fiiri. Marka xataa adiga laftaada dadka muslimiinta, bal nebigu sala allah alay slam waxaa dhici jirtay afcaal mararka qaarkood uu samaynahayo isagoo rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu isku dayi jiray inuu saxaabada ka dhaadhiciyo wax inaysan qaldanayn. Oo waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah hadda ka hor nebiga, xadiis Bukhaari ku sugan, Bilaal baa u yeeray nebiga sal alla alay slam, iqaamadii salaaddii baa la gaaray. Markaasuu soo baxay, safkii markuu soo galay la wada istaagay buu nebigu yidhi meeshiina taagnaada. Markaasuu guriga ku noqday, cabbaar buu maqnaa, markaasuu soo noqday, wuu tujiyey. Maysan weydiin saxaabada, saxaabada maysan weydiin. Salaaddii markii la tukaday kadib nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi waxaan u baxay miyaad garanaysaan? Waxaan u baxay miyaad garanaysaan? Wuxuu yidhi markaan safkii soo istaagay baa waxaan xasuustay sadaqadii sakadii la qaybinahayay in yaroo ii harto gurigii taalla. Markaasaan waxaan jeclaaday buu in la amro dadkeedii in la siiyo, saasaan u baxay ku noqday.
Ogaada, soo arki maysa. Mar kalena saas oo kale, ixdaa zawjaatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam baa isagoo ictikaafka ku jira bay u timi. Markaasuu nebigu cambaar la sheekaystay, markaasuu sagootiyo, markaasuu wuxuu la istaagay masjidka albaabka ayuu la istaagay. Waana habeen, waa madow, waa Nebi Maxamed, qof dumar buu la taagan yahay. Laba saxaabaa soo marto sheedaas xogay tilaabadii bay yara boobsiyeen. Markaasuu yidhi: "Calaa rislikumaa, waa xaaskaygii, qof kale ma aha, waa rasuulullahi sal ly slam." Soo arki maysa. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimkaa inuu ku dadaalo inuu muslimiinta u muujiyo suurada ugu wanaagsan, sida ugu fiican baa la rabaa inaad ku dadaashid. Hadday noqoto qowl iyo hadday noqoto ficaalba baa loo baahan yahay. Soo arki maysa. Marka tusaalooyin fara badan in la bixiya ma loo baahno, wax waa la fahmi karaa. Laakiin marka qaarkood waxaa weye waxaad arkaysaa qofkii uu iska soo bixi si guriga u joogo ama uu iska soo cararayaaba, wuxuu wataa laba sigisaan oo laba kalar ah buu wataa kala duwan. Soo arki maysa. Hadduu Ilaahay ku run yahay, galuusyadii saasay u kala bahalkiisan yihiin, daf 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 uu iska imaanaya. Haddii kor iyo hoos laguu fiiriyo, adigii baa dadkii, adigii baa sameeyey, mana dhihi kartid maxaa dadka iga galay. Soo arki maysa. Ka waran marka shaqa xumadaada iyo tasarufkaaga aan fiicnayn noocyada noocaas oo kale ah hadday gaalada kugu xaqiraan, ka waran? Soo kama sii xumaa? Kasii xun tahay, soo maha? Waa kasii xun tahay. Kuma jiraan haddee maalan ilmo yaroo wax loo laga soo gaaray ilmaha haddii sigisaanta loo kala bedelo waxaase dhib saasa male, dee waa iska waxbay kala xoorxooraan mogta. Laakiin qofkii weynaa oo kale inuu dadaalo waa loo baahan yahay. Oo waxyaabaha edabdarrada oo kale waxaa ka mid ah maalan baskii baad raacaysaa oo public ah oo masaajidkii, markaasaad safka hore nin taagan oo wuxuu ugu dhawaaqayaa meesha ugu dambaysa nin taagan, "Hebelo ow," buu dhihi. Marka wax fiican ma aha, oo waxyaabaha keenaya in lagu xaqiro ma loo baahnaa. Muslimiinta ha dambaajinin, adigu ha dambaajinin. Ya haddaad qofkii u baahato, yaraa xisho oo intaad istaagto socoto u tago la hadal, waxaa ka dhamaysa yani. Marka arrintan arrin muhiim wey walaalayaal, baarak Allah fiikum. Culimmadan waa tilmaameen masaa'ilkaas, waa la tilmaamay. Walaa yaxqiru, mana xaqiro. Attaqwa, taqwada, haahunaa, nabigu sal alla alay slam taqwadu halkan bay ku jirtaa buu yushiiru ilaa sadri, nabigu laabtiisa ayuu tilmaamayay, alaaa miraarin, saddex jeer ayuu laabtiisa nabigu sal ly slam tilmaamay. Nacam, lanna acmaasha waxay ka soo fushaa qalbiga, sida xadiiska aan kusoo marnay, alaa waina fi ljasadi mudqa, soo ma ahayn? Faida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Marka nebigu wuxuu tilmaamaya yushiiru ilaa sadrihi alaaa miraarin, saddex jeer buu nebigu attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Marka inaad mucaamalada noocaasi wanaagsan walaalahaaga muslimiinta aad kula dhaqanto waxay tusaysaa taqwa alquluub, qalbigaaga cabsi Alle inay ku jirto ayay markaa iyadaa tusaysaa. Bixasbi mri'in, ruux waxaa ku filan, min ashari, shar, an yaxqira. Weliba si gaara waxaan aada ugu baraarujinahayaa dhallinyarada oo kale. Waad aragteenoo wax badan oo dadaalaa la sameeya, khayr Allah siiyo, oo basaskii baa la raacahayaa oo masaajidii baa la imaanahayaa, qamiisyadii baad qaadanaysaan, waa wax wanaagsan, qaata, dhib ma leh. Laakiin idinkoo qamiis markaa soo qaadataan, dee suuradda islaamkaad leedahay soo maaha? Dhammaystir, timaha shalayso, ilaa islaam baa isku ekeysay soo maaha? Adigaa isku ekeysay islaam soo maaha? Islaamka ceeb ha u soo jiidin. Waxaad soo qaadanaysaa qaar waxaad arkaysaa sarwaalkii lagu seexanayay qamiiskii bay wataan, waa sarwaalkii jiifka ahaa iyo qamiiskii, hoos oo dhan buu ka muuqanayaa. Ceeb wey, wax fiican maaha. Ma baahi kuma hayso, dhar la'aan kuma hayso, waxa ku haya waa maxay? Waa doqonnimo, wax kale maaha. Soo arki, isnidaami, dhar fiican soo qaado, yani yaan lagu xaqirin, yaan lagu xaqirin. Arrimaha muhiim weeye, dadkana waayahan dambe waa dayacaan, iska ilaaliya. Attaqwa, taqwadu, haahuna, waa halkan, wayushiru uu tilmaamaya, ilaa sadrihi, laabti, talaata miraarin. Bixasbi mri'in, waxaa ku filan, min ashari, qof shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, ee muslimka inuu xaqiro ayaa shar ugu filan. Soo arki maysid. Marka lama ogola. Nacam. Kullu lmuslimi, muslim dhammaantii, waa kuliya, soo ma arkaysid? Kuliya ayuu nabigu, Allahu akbar, yani waxaan o dhan wada ta'kiidaad wey. Nebigu wuxuu yidhi kullu lmuslimi, muslim dhammaantiis, kullu lmuslim, muslim dhammaantii, yani kulamaa yatacallaqu bimuslim, wax walboo muslim ku tacalluqa, Naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, khasaa'iskiisa, umuurtiisa, qof muslima cala almuslimi, muslim kale dushiisa, xaraamun, xaraam buu ka yahay. Damuhu waad ka bedelaysaa marka, soo ma arkaysa? Damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu maalkiisa, iyo wa cirduhu cirdigiisa, dhiiggiisa ha u dhowaan. Nebigu wuxuu yidhi, yani ma aragtay, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadukum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, xajat lwadaac. Maalkiinna, dhiiggiinna, cirdigiinna xaaraan buu idinka yahay sida ma aragtay beledkan iyo bishan iyo maalintan aad joogtaan oo kale buu xaaraan idinka. Saddexdaba xurmay lahaayeen. Beledkuna makuu ahaa, bishuna bil xurmo la ahayd, Dilxaja bay ahayd, markaa koobtii la taagnaana Carafa ay ahayd. Marka intaba xurmo ayay lahaayeen. Marka halkana nebigu waa u caddeeyey, wuxuu yidhi xaraamun, xaaraan weeye, damuhu dhiiggiisa, wamaaluhu maalkiisa, wacirduhu cirdigiisaba xaaraan ayay marka iyada ka yihiin. Marka qof muslima dhiiggiisa lama daadin karo. Waagii hore annagu haddee dadkeennu waynu isdulminayoo waatee laysku laalaynahayey dagaaladii waddanka markay dhaceen, heeb heeb iyo waxbaa laysku laayay oo dadku dhibaato badan bay isgaarsiiyeen. Markii dambena tii markaynu ka soo baxnay oo aynu niri allayle haddaynu yaro xasilaynaana, qolo shayaadiin ahoo musiibo ah baa waddankii ka dilaacday oo qof muslima aanan biyo u ka banayn. Ma taqaanaa nimanka xataa magacii islaamka, dacwadii iyo khayrka xataa lagu fidsan jiray bay qaateen. Magacii waaba laga baqaaba hadda in la sheego. Dhallinyaray la baxeen, dhalinyaro soo arki maysa. Ilaahay ummadda islaamka ka qabta nimanka, Ilahay ummadda islaamka ha ka qabto, waa cadow Ilaahay wey. Soo arki maysa? Dhiiggii muslimka bay bannaysteen. Ee hadduu Ilaahay ku ron yahay, islaamkiina jaabkay gashteen. Waxay dhaheen islaamka annagaa iskale, waa kan halkaasay gashteen. Marka hadhow qof bay dila, waxay leeyihiin islaamkeenni buu khatar ku yahay, masaajidka lagu soo dilo. Ilaa markii wax adaa yeeshay mogta inaad wax disho maxaa keenaya? Horta inaad tiraahdo waxaana iskale. War islaamkan qof ma yeelan karo, Ilaahay baa iskale. Islaamku waasic weeye, waxay koox qaadan karta ma aha. Dhalinyaro ku baraaruga arrintaas, yani way dhacdaa. Weliba wakhtiga haddaynu ku jirna fitan badan baa jira. Allah ina xifdiyo. Kuwo badanna waa laga yaabaa inay dhacaan, waayo nebigu wuxuu sheegay zaman zamanka dambe inuu ka fitna badan yahay baa nebigu sal ly slam sheegay. Fitanku aad bay u badan yihiin. Soo ma arkays? Dhalinyaradu markay diinta fahmaan oo kutubada loo akhriyay sidan oo kale wax u akhrisataan, culummada iyo ducaadda iyo dhalinyarada way soo saaraan, laakiin yaa mirahaa gurta, yaa qaata, yaa aruursada? Kuwaasaa aruursanaya. Waayo sheekhii wuxuu ku barahayaa diintii iyo islaamkii iyo qiimigiisii iyo wixiisii buu ku barahayaa. Markaasaa iimaan iyo khayr iyo diin jacayl baa kugu dhalanaya. Hadhow iyagoo cajalada kuu soo tuurahayaan, iyagoo ma aragtay heesay soo duubaan baa layidhi. Waxay dhaheen heesteennu way bannaan tahay, heesaha dadka kale aan bannaanayn, tooda laakiin way bannaan tahay. Wiil dhalinyaro ah hadda ka hor ma arko aad aad u jadbaysano, weliba ilin baa ka imaanaysa si uu u xamaasaysan yahay. Markaas wuxuu ku jadbaysan yahay, waxbuu akhrinayaa oo malaha heesay iyagu qaadi jireen, heestii buu la oynahayaa, naftiisaba inuu bixiyo khatar ku yahay, waa hees. Soo arki maysa? Marka waxay leeyihiin waxba hadda heesta qaadi mahaya, laanna waxaan ka baqiba inay wareer iga yimaadeen, laakiin Soomaali baan ku sheegaya. Wuxuu leeyahay codku waa onkod, codku waa onkod, codku waa onkod, oo lagu luqaynahayo si fiican loo dhahayo. Markaasaan ku yidhi maxaad isla bihinbeenaysaa baan ku yidhi. Jumla ismiya wey, codka waa onkod baa layidhi, maxaa cilmiga meesha ku jira? Waad la oynaysaa baan ku yidhi meesha yaal. Marka waxaa waa fitna wey sheekh, waa balaa. Marka waddanka arrintiisu marka way adkaatay, waayo dadan waxay yihiin aan la garanayn oo xabad iyo dadkii oo baabi'inaya baa markaa iyada ku soo haray. Ilaahay marka ummadda islaamka ka badbaadiyo, culimmadeennana Allah ka xifdiyo. Culimo badan bay qabaane, Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada ha ka qabto. Nacam. Marka qofka muslimka dhiiggiisa khatar waaye. Mid baa dilay, maxaa u dishay baa liyi sheekhi. Markaas wuxuu yidhi islaamkuu fitna ku ahaa kulaha. Bal imtixaankaa eeg, islaamkii oo islaamkee waaye? Keyga aniga jeebkay ugu jiray waa miduu isagu qaatay. War islaamkan lama qaadan karo, 1400 oo sano soo jiray, wuuna jiri doonaa ilaa an yarita Allahu arda waman calayha.
Adiga ma iskale, ma lihide, adiga iskama islaamka. Yaa runta sheeg, waxaa tahay xugun baan rabaa iyo rag baan isdagaalaynaa, laakiin islaamka iska daa, faraha ka qaad diinta Ilaahay, ha ku gamban yani. Marka laakiin hal arrin baan idiin sheegi: haddaad rabto diintaada inay kuu badbaado, culammada islaamka ku xiran, weliba kuwa tunka la haystay habeen maalin wax laga sheego, kuwaa ku xiran, kuwaa weeye kuwa ummaddan maslaxada u haya. Kuwa tunka la haysta ee kurayga iyo doqomada ay tunka haystaan, kuwaas weeye kuwa ummadda nasiixada u haya ee ummadda islaamka dhexdeeda cilmigoodii kii sokeeyey iyo kii fogeeyey bay u sallimeen. Ninaan la garanayn wuxuu yahay oo meeluu ka yimi aadan garanayn inuu cajalad kuu soo tuuro, isagii uu diintiiba uu kugu ciriiriyo, wax fiican ma aha. Ilaahay diintiisa isagaa ilaashanaya, Ilaahay diintiisa isagaa ilaashanaya. Ilaahayna ummadda qof qabuul uma dhigo diin weliba ku saabsan ilaa arrin Ilaahay subxana wa tacala uu doonahaya mooyaane. Soo arki maysid? Marka culimmadii muslimiinta ahaydee la yaqaanay ee diintan weligood kusoo jiray, ku waaweynaaday, baa baadil ku sugan. Anoo wiil yar ah baan saxanahay, iska ilaali, khatar weeye, waa lagu baaba'ay sheekh, dad badan baa ku baaba'ay. Nasal Allahi asalaama alcaafiya, Ilaahuna badbaadi. Marka nebigu wuxuu yidhi: kullu lmuslim, muslim dhammaantii, calaa muslim, muslimka xaraam, xaraam buu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa, wamaaluhu, maalkiisa. Dhiig muslim iska ilaali, dhiig muslim iska ilaali. Wamaaluhu, maalkiisa, maalkiisa ha u dhowaan. Wa cirduhu, iyo sharaftiisa, sharaftiisa wax ka sheegin. Qof muslima yacni inaad munkar ku sheegto ama xumaan aad ku sheegto ama dhibaato aad ku sheegto, markaa iyadaa lama ogola. Wa cirduhu, cirdigiisana iska ilaali. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey. Xadiis kale waxaa jira iyaguna ay jamaacada wariyeen min xadiid Abi Hurayra, sunanka saxiixinka lagu wariyey xadiis Abu Hurayra oo nebigu sal ly slam uu oran jiray: iyaakum wadanna, iyaakum wadanna, walaa taxaasaduu, walaa tabaaqaduu, walaa tanaajashuu. Yani iska ilaaliya, iyaakum wadanna, faina danna akdabu alxadiis. Nebigu leeyahay iska ilaaliya malaha xun, malaha xun sheeko midda ugu been badan weeye. Kadibna alfaadan kale ayaa markaa iyada la socota in ka mida. Saasoo kale Bukhaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi xadiis kale wariyeen baa jira oo uu leeyahay nebigu sal alla alay slam: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waa riwaayad kale iyadoona markaa iyada ha isku caroonina, ha isxasdina, ha isku dabajeedinina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Walaa yaxilu limuslimin, muslimna uma bannaana, an yahjura akhaahu lmuslim fowqa 3 ayaam. Qof muslima inuu ka hijroodo walaalkii muslim ah 3 maalmood ka badan ma bannaana, ayuu nebigu markaa iyadaa yidhi. Nacam. Xadiiska marka waa xadiis Anas weeye, xadiis weliba maaragtay aimadu duruq kala duwan ay ku wariyeen weeyaano. Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo keyrkiisaba Maalik bay ka warinayaan, can Maalik can Zuhriy can Anas, dariiqaas ayay markaa iyada ku warinayaan, dariiqaas ku soo baxay. Nacam. Xadiiskan kale maanta inaan ku daraan rabay, laakiin waqtiga nagu dheeraaday, halkaasaan ku joojinaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Liiskii ma la qoray sheekh? Kolley kitaabka wiga soo socdaan dhammaynaynaa saan sheegnay insha Allah biidn Illahi tacaala. Ardaydu ijaazaad bay qaadanayaan kitaabkan arbaciinka ah. Mashaayikh badan baan ka qaatay oo aan ku dul akhriyey xifdi iyo daraase iyo akhrisba, oo asaaniid igu siiyey sheekha ku xiran. Marka ijaazada waynu qaadanaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydu marka saddex bay u qeybsanaan doonaan: qaar kitaabka xifdiyey, qofkii kitaabka xifdiyey xalaqada nala qaatay, habeenka ugu dambaysana kitaabka awalkiisa la akhrigiisa la akhrin doonaa majliska dhegaysiga arbiciinkana xaadira. Ijaazada waxaa nas ahaan baan ugu qoraynaa qofka kitaabka wuu nala qaatay, wuuna xifdiyey, wuuna samaacay baan ku qoraynaa. Qofkii marka isagu aan xifdin waxaan u qoraynaa wuuna la daraaseeyey, wuuna samaacay. Qofkii kitaabka awalkiisii ilaa aakhirkiisii aan nala daraasayn laakiin maalinta samaaca kala yimaada, isaga waxaan u qoraynaa wuu dhegaystay bes. Mid walba marka sida ay tahay baan ugu qoraynaa, waana sida halkaa loogu qoray maaragtay. Halkaas saddex khaanad weeye. Khaanadaha ma buuxisan sheekh? Tusaalaha isii balante.
Marka waxaa la rabaa in la saxo qofka daraasad kitaab meesha la dhaho, macnihii waxaa waaye kitaabka inaad dhegaysanaysay awalkiisa ilaa aakhirkiisa. Marka kuwan marka maxaa loo sixi waaye? Kulligood waa kaas jamiil. Kulli ma dhegeysan marka. Marka intaa waa samaac weeye, waa daraasa, intana waa samaac. Wixii xifdina waad ku daraysaa dadkii qaarkii ka baxay. Marka habeenka ugu dambeeya marka ijaazooyinka waan qaadanay, waana ducaysanayna insha Allah biidn Illahi tacaala. Kitaabkaas habeenkaa markaan dhammayno, waxaa inoogu xigahaya kitaabkeenii ugu dambeeyey, Imtaacu Lqaanit baa inoogu xigi doona insha Allah mubaasharatan, isagaa inoogu xigi doona. Marka halkaas ha inoo joogaan, hana lagu dadaalo, cilmigana hala qaado, waqtigana ha laga faa'iidaysto biidn Illahi tabaaraka watacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aal hadday jiraan kitaabka ku saabsan darsiga.